Xubnahan wafuudda ah ee uu hogaaminayay Xildhibaan Cismaan Maxamed Gaarane oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada Ceelberde, saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Ceelberde. Intaasi kadib mas-uuliyiintan ayaa u gudbay deegaano ay ka mid yihiin Alto Yeed, waxayna ay halkaasi kulamo kala duwan ay kula qaateen xubno ka kala socda dowlad deegaanka Itoobiya. Kulankan oo maanta ay isugu yimaadeen deegaanka Yeed ayaa ahaa mid saacado badan qaatay, intiisa badanna labada xubnood ayaa waxay uga hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen isdhexgalka bulshada, xoreynta maleeshiyada wakhtigeeda sii dhammaaday ee Al-Shabaab, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidii looga hortegi lahaa abaaraha dhowaan ka onkoday deegaanadaas iyo kuwo kale. Gabagabadii shirka waxaa ka hadlay wasiirka xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga ee dowlad deegaanka Itoobiya, Mudane Dayib Axmed Nuur, iyo gudoomiyaha gobolka Afdheer, Shukri Xasan Bare, oo si weyn u soo dhoweeyey arrimahaas iyo kuwo kale.
Waxaan soo gebagabaynay kulankii aan la lahayn maamulka Koonfur Galbeed iyo uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, Mudane Shiino Macalin Nuurow, iyo xildhibaanadii ku wehelinhayey socdaalkan dhinacyo kala gedisanba leh. Guud ahaan bulshada ku dhaqan qabalahan iyo sidoo kaleeto degmada Yeed shirki guud baan u wada qabannay. Wacyigelin ballaaranna waan siinay oo dhinaca ku aadan dhinaca amniga iyo iskaashiga kaleetaba. Is-afgarad qurux badanna wuu ku soo dhammaaday shirki asaga ahaa.
Aad ugu faraxsanahay inaan kulan wada yeelanno hoggaaminta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo u horeeyo guddoomiyaha gobolka Bakool iyo xildhibaanada ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka soo jeeday eryadan. Run ahaantii waxaa la og yahay oo rasmi ah in nabadgelyadu ay tahay furaha horumarka, nabadgelyadu ay tahay furaha isku socodka bulshada, wax nabadgelyo ka horeeyana uusan jirin. Isla markaana nabadiidku ama argagixisadu heer caalami waxyaabahay ka faa'iidaysataa ay tahay inaan la helin aragti midaysan oo iyaga lagula dagaalamo. Sidaa darteed kulankan aan shalay laga soo bilaabay ilaa maanta aan ku jiray labada dowlad deegaan oo aasaaskiisa uu ahaa sidii cadowgan nabadiidka argixisada ah looga saari lahaa goobta.
Gudoomiyaha gobolka Bakool, Shiine Macalin Nuurow, oo dhowaan uu magacaabay madaxweyne Laftagareen, ayaa sheegay inay wax badan ay ka qaban doonaan baahiyaha ka jira deegaanadaas iyo sidii ay ugu wada shaqayn lahaayeen dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo dowlad deegaanka Itoobiya.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay gunaanadkii aan isugu nimid aan u ballansanayn guddoomiyaha wafdigii guddoomiyaha gobolka Afdheer iyo aniga wafdigayga oo aan u ballannay inaan isla meel dhigno maxay toole amniga labada gobol ka hadalkiisii iyo maxay toole iskaashigii amniga iyo arrin maxay toole meeshaan markii hore ka jirto oo ay ku mahadsan yihiin inay iyagu xalliyeen oo shaqaaqa ka dhacsanayd. Guddoomiye, waynu ku mahadinayaa inaad shaqaaqadiisii oo soomaalinimo ah iyo dadnimo aad u xalliseen. Annagu markii hore waxaa naloo sheegahayey in bannaanka Soomaaliya ay tahay, laakiin waa isku mid baan nahay. Dad badan oo cabashadaas noo soo jeedinhayey baa jirtay. Waxaan ogaanay markii dambe in qabala oo dowlad deegaanku ay tahay. Xallinta aad xalliseenna aad baan ugu faraxsannahay oo dadnimada iyo soomaalinimada iyo walaaltinimada leh.
Cismaan Maxamed Gaarane oo deegaan doorashadiisu ay tahay Yeed ayaa soo dhoweeyey qodobadaas looga hadlay shirka iyo go'aanadii labada dhinac ay isku afgarteen.
Integrationka ee suubinayaan labada maamul goboleed iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, maadaama annaga aan ka tirsannahay golaha wakiilada Koonfur Galbeed, aana goobjoog ah u nahay waxaa meesha ka dhacay. Aad ayaan ugu faraxsannahay iskaashiga amni oo deegaankan laga abaabulayo oo aan rabno inaan ku xoreyno, aan kaga fogeyno cadowga nabaddiidka ah oo dadkii dhibaateeyeen, isku socodka dhan ka xiray, wadankii ku abuuray xaalad diyaarad in lagu socdo mooyane aan in jidka la marinba abuuray. Ayaan micnaha aad iyo aad aan u faraxsannahay. Waxaa kale oo aan soo eegi doonaa Xaaladda biyaha yaraanta ka jirta deegaanka iyo abaaraha ayaa anagoo maadaama matalayno deegaanka inaan soo ogaano xaaladaha abaaraha saameynta intay la eg tahay si aan u gudbinno dowladda markii aan ku noqonno Baydhabo.
Maamulka uu horkacayo madaxweyne Laftagareen ayaa wado dadaalo lagu samata bixinayo deegaanadii ay saamaysay abaartii qotada dheereed ee deegaanadaas ebed soo marta. Maxamed Deeqseerjito, deegaanka Yeed ee gobolka Bakool.